Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay in markaasi ay si deg dega u dalbanayso boliis dheeraada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Israa'iil oo mar kale duqeymo ka fulinaysa marinka Gaza iyo Maraykanka uu ku dadaalayo sidii xabad joojin deg deg ah loo sameyn lahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ee Muqdisho ugu degi weysay diyaaradda Kenya Airways. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Dhaqane Khaliif.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay in diyaaradda Kenya Airways ay ka degi weyso garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo warar ay tabisay warbaahinta Kenya ay sheegtay kadib markii ay ka degi weysay magaalada Muqdisho. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan in warkaasi uu jiro, isaga oo sababta ku sheegay in baaqashada diyaaradda shirkadda Kenya Airways sababo la xiriira cimilada.
Sababtu wax kale ma aha, waa wax la xiriira cimilada. Diyuuradaha sida aad la socoto waxay ka hortagaan markay deganayaan iyo markay kacayaan, waxay ka hortagaan dabaysha, taasoo ay u isticmaalaan bareeg ahaan ay u isticmaalaan. Marka dabaysha ayaa waxay kasoo dhacaysaa dhinaca koonfuro oo dhinaca badda ah. Runwaygeena marka la fiiriyo, runwaygeena laba madaxuu leeyahay, dhinacna waa dhinaca badda, dhinacna waa dhinaca magaalada. Marka diyuuradaha waxay jecel yihiin inay kasoo degtaan dhinaca badda, oo sanadka intiisa badan waxay diyuuraduhu nooga degtaan dhinaca badda. Muddo 8 bilood ama 9 bilood meelahaas waxay nooga degtaan dhinaca badda. 3da bilood oo soo hartayna dabaylo xoogan ayaa waxay kasoo dhacaan dhinaca koonfureed oo ah dhinaca badda. Marka diyuuraddeena waxay ku khasban tahay in ay ka hor tagto dabayshaas oo ay kasoo degato dhinaca magaalada. Diyuuradaha waxaa jira dabayshu markii ay la deganayaan oo dhinaca dabayshu ay u jeedo ay ula deganayaan, waxaa loo yaqaanaa dabayshaas tailwind loo yaqaan. Dabayshaas diyuuradaha dabada uga dhacaysa waxay sababi kartaa haddii aad u xoog badan tahay in ay diyuuraddu burburto ayay sababi kartaa. Marka waxaa jira kambani kasta wuxuu leeyahay siyaasad uga degan dabaysha dabada diyuuradda uga dhacda oo ay la degan karto. Marka waxay leeyihiin haddii ay dabayshaasi ka badato, hadda Turkish Airlines oo kale waxay qabtaa xadidaad ah 15 nautical mile per hour. Haddii dabayshu xawaaraha ay ku socotaa uu ka badan yahay, diyuuraddu kuma degan karto, waa inay wareegato, dhinaca magaalada kasoo degato oo ay ka hor timaado. Laba duulimaad oo rakaab ah iyo hal duulimaad oo ugu dambeeyey oo cargo ahaa, oo labadaba maaragtay diyuuradda Brazil samayso oo Embraer 190 oo passenger ah iyo 737 oo Boeing ah oo ayadana cargo ah. Intaasaa laabatay oo Muqdisho intay dul yimaadeen ku laabtay magaalada Nairobi, kadib markay ku adkaatay in dabaysha xowligeeda ka dhacaysa dhinaca badda ayadoo dabada uga dhacaysa ay ku degato, ayna diideen inay kasoo degtaan dhinaca magaalada. Isla markaasay dhacayso xaaladaasi, Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Qatar Airways, Fly Dubai dhammaantood waxay kasoo degteen dhinaca magaalada oo si nabada ayay uga soo degteen. Diyuuradahaasi muddo dheer ayay garoonka isticmaalayeen, wayna la qabsadeen dhinaca dabayluhu sida ay uga dhacaan Soomaaliya. Kambanigooda ayaana ciladani hore u arkay, hore ayay usoo wada mareen. Marka way ka diyaar garoobeen, waxayna la qabsadeen hawada Soomaaliya sida ay isu bedesho. Kenya Airways hadda ayay flight ka bilowday, waxaan u malaynayaa bishii April oo nasoo dhaaftay ayay bilaabatay. Marka way ku cusub tahay xaaladani Kenya Airways. Haddana kambaniga waan wada hadalnay, waan u sharaxnay sida ay wax u jiraan. Marka waxaan siinay in ay ama sugaan inta hawadu iska bedelayso oo hawadu dhinaca kale runwayga u wareegayso oo dhinaca magaalada, ama ay magaalada xaggeeda ka degtaan. Marka waxay doorteen inay magaalada xaggeeda ka degtaan oo ay flightadooda sii wadaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ciladaasi xal loo helay oo aanay mar damba nagu soo laaban. Turkish Airlines kambanigooda markii ay ciladaasi ku dhacday waxay sameeyeen qolada operationkooda noo yimid, waan wada fariisanay, waan tashanay, waxaan u sharaxnay hal sano oo cimilada Soomaaliya sida ay dabayshu isu bedesho ayaan siinay, ayadoo halkaas ay ku caddahay xawaaraha ay dabayshu ku socoto mar kasta sanadkii sida isu bedelayso. Taas waxay keentay in ay soo jeedinteeda nala aqbalaan oo ay hawadaas isbebedelaysa iyo ninka hagaya oo taawarka saaran amarka uu siiyo ay si toos u qaataan iyo soo jeedintiisa ay u hoggaansamaan. Taas ayaana keentay in caqabadii noocaas ah Turkish Airlines ay ka gudubto. Sidoo kale Qatar Airways ayagana maba noo imaanba, waxay raaceen awaamirta taawarku siinayo. Fly Dubai Ku dhacday dhowr jeer oo sanadkii 2023-dii, laakiin sanadkan wax dhibaataa oo Fly Dubai ma dhicin. Dhinaca badda, dayuuraduhu marka ay dhacaan waxay ugu badan tahay marka ay deganayaan iyo marka ay kacayaan. Marka in dhibaatada horta ay yaraato waa.
Faahfaahinta warkaasina waxauu dambeeyey wariyahayaga Dhaqane Khaliif. Markan haddii aynu eegno, Jenaraal Indhaqarshe ayaa waxa uu ka hadlay kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale talooyin uu usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Sahre Gabre Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Cabsi iyo dood badan ayaa ka jirta xaaladda amniga ee Soomaaliya xilli dowladda ay mar kale ku celisay inay fulinayso qorshaha ay dalku uga baxayaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS dhammaadka sanadkani. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrinkaasi, isagoo sheegay in dowladdii dadka Soomaaliyeed ay ka maarmaan ciidamada ATMIS haddii ay isku kalsoonaadaan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in ciidamo ka mid ah kuwa ATMIS oo ka kala socda Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti ay kasii mid ahaan doonaan howlgalka kale ee bedeli doona ATMIS muddo hal sano ah, balse ciidamada Itoobiya ee gebi ahaanba dhammaadka sanadkani ay iskaga bixi doonaan dalka. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo su-aalo la iska weydiinaya diyaar garowga ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Indhaqarshe oo horey sanado badan usoo xukumaya militariga Soomaaliya ayaa qaba in ciidamada haddii laga ilaaliyo siyaasadda ay ku filan yihiin ammaanka dalka. Waxa uu sheegay in markii uu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in 80% dalka lagaga xoreeyay Al-Shabaab, magaalooyin kooban oo Jilib, Bu'aale, Xarar Dheere iyo Ceelbuur ay ku jiraan ayuu sheegay in ay ku harsan yihiin gacanta cadowga. Dib u dhac weyn ayuu sheegay inuu jira markii la eego qorshaha amniga qaranka oo marka horeba ku habbooneyd in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, isagoona ku baaqay in gebi ahaanba meesha laga saara ciidamada lagu hago waajibkooda, isagoona kalsooni badan ku muujiyay in haddii ciidamada xoogga dalka markaasina laga ilaaliyo arrimaha siyaasadda ay ku filan yihiin ammaanka dalka. Jenaraalka ayaa ciidamada deegaanka ee macuusleyda ku ammaanay sida ay ugu guuleysteen xoreynta dhulkooda, wuxuuna kula taliyey in ciidamada tababar iyo taakuleyn la siiyo oo kala dambeyn loo sameeyo si ay cadowga ugu guuleystaan garabna ugu noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Tahay wariyahayaga Sahre Gabre Maxamed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdi Shire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyay weeraro uu sheegay in ay kala kulmaan ciidamada BSF ee Puntland, isagoona soo tiriyey xadgudubyo badan oo si bareer ah ay ugu kaceen ciidanka sida uu sheegay. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan ciidamada BSF oo cadow u arka booliiska maamulka sida uu hadalka u dhigay, isagoona ugu horeyn ka warbixiyo weeraro ay markaasi shalay ay ka geysteen saldhigga booliiska magaalada Boosaaso. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada BSF aysan lahayn cadow aanan booliiska Puntland ahayn oo ay beegsadaan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in beegsiga ciidanka BSF ay ku hayaan booliiska uu soo bilowday 2022, islamarkaana uu ka bilowday weerar ay ciidankaasi ay ku qaadeen gaari ku buufsanaa calaamadda booliiska oo marayay gudaha Boosaaso, iyagoona sidoo kale halkaasi ku dilay hal askari, toddoba kalena ku dhaawacay sida uu sheegay taliyaha. Ciidamada BSF ee maamul goboleedka Puntland kana amar qaata xukuumadda Siciid Deni, marka laga soo tago in Siciid Deni ay markaasi ay ka amar qaataan, haddana waxaa dhinaca kale markaasi taakulaya Mareykanka, haddana waxaa xukuumad sargaal uu khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland ayaana fariin u diray madaxweyne Deni, isagoona sheegay in aysan si deg deg ahna ay muhiim ay u tahay in tallaabo laga qaado ciidamada BSF ta ee dhibaatada kala duwan ku haya. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, duqeymo culus ayaa weli ka soconaya marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden waxa uu dalbanayaa Xabajoojin deg deg ah oo ka dhaqan gasho Gaza iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowr jeer uu ka dalbaday inuu si deg deg ah uu joojiyo, balse ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuusan joojin doonin ilaa ay ka adkaanayaan kooxda markaasi Xamaas oo ay weerar adag ay kula jiraan. Waxaana uu sheegay markay baabiyaan kadib ay xabajoojintu ay qaadan doonaan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada.